Imtixaankii waliba laka qaadaha 10 degma oo kumid ah Koonfur Galbeed, walibana laka qaadaha 29 xarumood oo ka yaalaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Imtixaankii sanadkun total ardaydan gala haytay waliba iyana 7584 arday, meelo kureetiyo ka yihiin 4871 arday, meelo gabrooniyo ku yihiin 2713 arday. Haddana hoobunan galna gobol kasta iyo ardadan galaasi. Gobolka Bakool iyo ardada galaasi total jo wali haayana 361 arday, meeliyo kuriita haayaan 210 arday oo ndhakanta boqoley 60%. Meelo gabdhooyo haayaan 145 arday oo ndhakanta 40%. Saasan total wali kanagadaanaha 361 arday. Gobolka Baay iyo waliba angalaasahi total 2829 arday, meelo kuriitiyo haayaan 1838 arday oo ndhakanta boqoley 65%. Meelo gabrooyo haayaan 991 arday oo boqoley ndhakanta 35%. Saasan total waliba ka yihiin 2829 arday. Gobolka Lower Shabeelle iyo waliba total ardadan galaas waliba hayteen 4394 arday, meelo oo wiilashii ahaayeen 2817 arday.
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, maadaama uu yahay imtixaankan imtixaan qaran, in ay insha Allah ku baasaan imtixaanka si nabadoonna ay ku wada galaan. Waxaan u wada rajeynaa dhammaan inay wada baasaan oo jaamacadna sii aadaan insha Allah.
Warkiisan laha dhaafi kaalanta horey tirada ardada iyo hayti madilaha kutaba gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed tiradiisin arga haytan oo 7000 ah. Runtii mayba waa isteedada guud ahaan Soomaaliya isteedka lamaado madi Banaadir laha kutaba. Tiradaasna insha Allah maynan qorshaysana 5ta sana ha socda inay lama laab nagata.
Gabagabadii, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Doctor Mahad ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka.
Taas way rajeeyaan insha Allahu tacaala accesska waxbarashada inay korsoon kaho, quality-gana sidaas oo kale inay isu dhinac socdo. Marka aad iyo aad asinka mahadnagaane, waysin rajeeyaan nasiib wanaagsan inay imtixaankan isanka guulaysataan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed kaalmahan ka horeeyay inay galaan iyo insha Allahu tacaala ku rajeeyaan koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddii Ilaahay ku raali nagado. Aad iyo aad aa mahadsantaan. Imtixaankana nin furanya oo meel ku socotay.